Arsenal way isku duba dhacday. Arsenal caawa Nottingham Forest oo 21 dhibcood oo B ka cararaysa ay la ciyaaraysaa. Arsenal caawa waxaa laga yaabaa inay yeelato 52 dhibcood oo hogaankaasi sii xajisato. Xagga ay Burnley ay Liverpool ciyaarayaan, Burnley way hooseysaa, Liverpool Anfield bay joogtaa. Waxaa laga yaabaa inay badiso. Chelsea ciyaar adag bay ciyaartaa, Brentford la ciyaarso. Waxaa laga yaabaa kulankaas in la qabto oo baraash lagu qabto iyadoo garoonkeeda joogta. Dhammaan asxaabta soo dhawaada meel ba joogtaan. Waxaan bartan ka hadlaynaa kulamada Premier League, inkastoo ay Man City iyo Manchester United oo iyaguna wada ciyaaraya. Xagga ay Arsenal ay la ciyaarso kooxda Nottingham Forest oo 21 dhibcood leh. Arsenal liigeeda hogaamiso 49 dhibcood bay leedahay. Waxaa iyaguna ciyaaraya lixda waa kooxda Chelsea iyo waxaa wada ciyaaraya Brentford oo 33 dhibcood leh iyo Chelsea oo leh 31 dhibcood. Xagga wada ciyaarayaan Liverpool iyo Burnley. Burnley oo u hayso oo ka mid ah ciyaartoyda kooxaha hooseeya. Saa daraadeed waxaan leeyahay lixda tay xagga Arsenal hadda sideed barka. Markaan saa uga hadalno Arsenal, maadaama United iyo City ciyaartaasi ay socoto, natiijada ka soo baxda ayay ka warsugaysaa. Marka Arsenal waxaa looga baahan yahay inay badiso. Arsenal difaaceedu way wada joogaan marka Calafiori laga reebo. Arsenal dhexdeeda iyo difaaceeda iyo weerarkeeda ilaa Havertz baa soo kacay, Gyökeres baa jooga oo ciyaarta dhowtiisna gool dhaliyey koobkii Carabao Cup-ka. Arsenal way isku duba dhacday. Arsenal caawa Nottingham Forest oo 21 dhibcood oo B ka cararaysa ay la ciyaaraysaa. Arsenal caawa waxaa laga yaabaa inay yeelato 52 dhibcood oo hogaankaasi sii xajisato. Xagga ay Burnley ay Liverpool ciyaarayaan, Burnley way hooseysaa, Liverpool Anfield bay joogtaa. Waxaa laga yaabaa inay badiso, inkastoo weli aanu leeyahay nabs la helin oo ay weli caqabad haysto. Haddana waxaa laga yaabaa Liverpool inay badiso oo iyaduna ay tagto oo iyaduna 38 dhibcood tagto. Waxaa iyaduna jirta kooxda Brentford iyo Chelsea. Chelsea waxay la ciyaaraysaa Brentford 33 dhibcood leh, xagga iyadoo ay leedahay 31 dhibcood. Laba dhibcood baa la dheeryahay, waana garoonkii Chelsea. Chelsea caawa haddii badan weydo kaanta afraad baa laga yaabaa inay ka hadho. Waxay doonaysaa in kaanta afraad timaado. Tababaro cusub baa yimi oo falsafad cusub doonaya inuu la yimaado. Tababarahaas loo ciyaarood ayuu ciyaaray koobka Carabao Cup-kana Arsenal baa ka badisay 3-2, 5-1 wuxuu kaga badiyey kooxda Charlton Athletic. Saa daraaddeed Chelsea ciyaar adag bay ciyaartay, Brentford la ciyaarso. Waxaa laga yaabaa kulankaas in la qabto oo baraash lagu qabto iyadoo garoonkeeda joogta. Marka Arsenal waxaan u rajeynaa guul, Chelsea waxaan u rajeynaa baraajo, xagga Liverpool u rajeynaa guul, xagga Man City-na aan u rajeynayno inay Manchester United garaacdo, guul baan u rajeynaa. Saas kusoo gabaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.